Gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis laac oo laaso.
Aanu yeedha tartamaha xiga waa Salma Axmed. Salma Axmed. Tartamaha xiga ayaanu yeedhaya waa Cabdirasaaq Axmed Xasan. Tartamaha xiga Cabdirasaaq Axmed Xasan. Hodan Maxamed. Mawliid Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda caanaha List, shirkadda Som Cable, teamka Horn Cable TV, guddida qiimaha badan leh, marti sharafta nagala soo qayb gashay barnaamijka iyo weliba tartamayooga wakhtiga soo geliyey guul iyo guul darraba.
Waan dhowahay, maasha Allah, aad baad umahadsantay walaal.
Mawlid, maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa hees uu qaado fanaanka weyne Cawaale Aadan.
Magaceed?
Carafo.
Waay, adigo guddidaa idin kala baxaya.
Maasha Allah, aad baad ii salaamaya guddideena sharafta leh, Shabeel, Maama Saare, sidoo kale Xaaji Marduuf, aad baad ii salaamaya dhammaantiin. Ayaamaha cisiga leh Ilaah caadil barakeeyay, kuwa khayr ku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadha lahaynoo carshiya farax la caadaystay, subaciida adiga dhashiya yowmal carafaade, ogow camal samaantada hablaha caaro dheer ahay, carshigay ku taala sadkuu caadil ku qoray dhan dhan dhan, haddii aan nasiibku calmaday waa cawo Ilaahe, carfiyo udgoonkeeda noqo laabtan ku cugan, mid waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay, ama taa haddaan curiyo caawaba asteeyo, waxaa jicaanoo jacayl malaha ceebaale, hubacii cuntama iyo gobnimo caadil ku dhaliye, ogow camal samaan hablaha caaro dheer tahay, carshigay ku taalaha sadkuu caadil ku qoray dhan dhan dhan, haddii aan nasiibku calmay waa cawo Ilaahe, carfiyo udgoonkeeda noqo laabtan ku cugan.
Mawliid guddida ayaan ku celinayaa. Haye Marduuf.
Celisba ma jiro dee, waanu arkaynaa, ma garanaysaa?
Waay.
Annagu waxaanu naqaa muusigii baan garanaynaa, halka la maraa, heesta meesha soo martay, halka la soo mariyay, wixii waanu garanaynaa. Marka anigu haabaan u hayaa ninka la yidhaahdo Mawlid.
Waay.
Mawlid, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Imse sanood baad fanaan ahayd?
Wallaahi run marka la sheego weligay fanaan ma noqonin, xataa niyaddeeda kumay soo dhicinin inaan maxayde fanka galo.
Laanna waxaan la yaabay teembada halkaad ka qabsatay iyo stylekaad ku soo gashay. Marka waa dadaal soo dadaashay, halkaanaad ku soo gaadhay, haabaan ku haya.
Aad baad umahadsantahay.
Inuu heesay, laakiin inuu hore usoo heeso mikrofon usoo qabsaday ama qolooyinka qaraamka u raacay.
Taasi way iska jirtaa. Dadku waxay igu yaqaanaan inta badan dhanka hiddaha iyo dhaqanka, sida Maama Sahre oo kale dhowr jeer aanu kulannay, laakiin bal waxaan isunan halkan kalena inaad u jeedisa isku day.
Waata.
Hello, hello. Mawlid Yare waa run, waan garanayaa xagga fanka iyo dhaqanka teembada uu la haysto. Isagoo heesaya maanag, laakiin isagoo dhaqan ciyaarayaan arkay. Taasina waxay ka qaadanaysaa door weyn kalsoonida masraxa uu qofka kusoo korayo. Marka Mawlid aniga qudheedu haabaan u haya.
Aragtayda anu haddaan ka hadlo Mawliid, waxaan ku uhi teemba ahaan iyo kalsooni aad buu ugu fiican yahay, laakiin codkaaga soo fadhiisi.
Ayaan ku odhan lahaa, haa baan ku haya.
Aad baad mahadsan.
Hambali ayaan leeyahay aniguna Mawliid.